السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى idin barakeeyo, Ilahina idin xifdiyo, xasadka iyo shayaatiin الإنsi waljin inta Allah idinkaga hayo. Dhammaan ha soo dhawaadaan walaalaha khayrka. Ma li maqlaa mar koowaad? Si fiican ma li maqlaa? Soo dhawaada dhammaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan sii gudbi, ha hilmaamin, ha hilmaamin inaad share tirahdid, ha hilmaamin inaad share tirahdid sida aad u tusiseenba kuwo hore, suxaro hore ay cabsi iyo khowf ay u galeenba, kana u gaarsii insha Allahu tacaala. Fadlan gaarsii insha Allahu tacaala. Waa qaybtii labaad, waa xalqadii labaad aynu kusoo bandhigaynay hagarta iyo shayaadiinta iyo suxarada iyo maaragtay kaydkooda. Waana maaragtay qayb aan insha Allahu tacaala aan kusoo bandhigi doono biidni illahi albaari. Ii sugo. Mali maqlaad? Ha hilmaamin inaad share. Almii maqashaan? Waad ii jeedaan filayaa. Codka miyuu kala dambeeya tolo mise anaa mooday? Codka miyuu kala dambeeyaa mise anigaa mooday? Waxaan moodaa codka inuu kala dambeeyo, bal sug aan taxqiijiyo. Aad uu kala dambeeya. Waxaan sameynayaa, waan jarayaa, kanaan jaraya ileen waxaan rabay inaan qoraaladiisii halkan wuxuu igu soo qorayo aan tusiyo. Horta si fiican ma ii maqashaan? Haddii si fiican aad ii maqashaan, dadkaan soo qoran si fiican aan kuu maqalnaa, si fiican aan kula soconaa soo qoraan. Ileen halka anigu waxaa iiga muuqata maarata inay qoraaladeedii iyo codkii iyo wixii aysan isla soconin. Marka ii soo qora insha Allahu tacaala. Haddaba awal mar koobaad waxaan ku idhi, waataan waaninayay, waanadeena inoo socotay. Waxaan ku idhi sababta aan block kuu saaraynin waxa weeye waxaan jeclahay in aad diinta kusoo laabatid. Wuxuu iisoo qoray diinta kama bixin, laakiin waxaan jeclahay ilaa aan gaaro lagama yaabo inaan toobad keeno, waanana kagama baahni. Labadeena cadow ayaa ina dhex taalla ilaa inta aan ka dhimanayno. Okay, ayuu isoo qoray. Waxaa ku yidhi maanta ma hadli kartid miyaa ugu yidhi. Sorry isoo qoray, maanta waad shay wax saas uu isoo qoray.
Adigoo Soomaaliya si fiican uma yaqaano. Waa kana marka sawirkayga, ileen sawirkii waxaan soo dhigay katiinada. Fadlan gudbi, fadlan gudbi, sii gudbi insha Allahu tacaala. Saan u fashilna hagarta suxarada, saan u fashilna hagarta suxarada. Katiinadana magaca ku qoran waad ujeedaan, waa magaca gabadha dhibka haysto oo aan qur-aan ku akrinayo. Amaal ayaa ku qoran, waad ujeedaan, Amaal ayaa ku qoran. Inagoo sheegi doona insha Allahu tacaala. Waad aragtaan, Amaal ayaa ku qoran, waad ujeedaan. Fadlan, fadlan sii gudbiya, sida kii hore aad u gaarsiiseenba kan noo gaarsiiya insha Allahu tacaala. Qoraalka leexiya. Aywa, waad aragtaan, Amaal ayaa ku qoran. Okay, aan usoo laabtay marka. Ha, qoraalkii baa inoo socday, qoraalkii baa inoo socday. Wuxuu yidhi marka waa midda marka aan hadaawa sawirada markaan soo dhigay lena Facebookgayga ayuu ku jiraa, pageka ayuu igaga mid yahay, sidoo kale profilkana wuu igu soo darsaday. Blog ma saarin marka profilka xagga cinwaankayga khaaska blog ma saarin, maaragtay, si aan u waaniyo, ugu sheego, una arka wax walba oo hagartiisa su Ilaahay u kashifayo. Waxa uu yidhi marka, waryaa nacas baa tahay, wallaahi wax kasta layskama soo dhigo. Waa macnaha kan hadda aan soo dhigay. Muxuu kaloo raacay marka? Ax ax, laakiin maxaa oo dana, maxaa dan ah? Taasi af Soomaaligaas waa fahmi waaye, laakiin inuu ka xun yahay, kana gubanayo, kuna fashilan yahay, taas ayaa ku tusinayso. Ax ax, laakiin maxaa habkaas waa fahmi waaye. Kollow dadka walaalada ugu jeedaan. Waxaan ku yidhi, maxaa tiri saaxib? Wuxuu yidhi waana cinwaankayga caadiga maaragta wax kaga muuqdo. Fadlan sii gudbiyo, khayr laadin sii walaalada inay sii gudbiyaan ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Laakiin horta maad garanaysaa yaa, ayuu yidhi. Markaasaan ku yidhi, kuma aqaano, maxaad ahayd? Weligay ha i baran. Laakiin waa hadda macnaha sheekada hadday socotaa waa eight, waa waxa weeye waa 2:45 duhurnimo. Saacaddan hadda waxay inoo tahay, saacaddan hadda waxay inoo tahay, saacaddan hadda maxay inoo tahay? Waa 9:15:05. Xilliguu iisoo dirayne waa midaan hadda ilenay, waataan live u ballansan inuu soo dhigay. Wuxuu yidhi laakiin maxaa, okay, aan dhaafo. Fadlan sii gudbi, khayr laa ku siiyey. Laakiin afaarahayga ka bax. Maxaa kaa galay afaarahayga? Afarkahayga Soomaali xitaa ma yaqaan. Laakiin wallaahi maanta waa xanuunsansaa. Yaa xanuunsanaya ma adigaa, ku yidhi. Marka way xanuunsanaysaa uu yidhi. Yaa xanuunsanaya ma adigaa? Mayuu yidhi, cafwan, mayuu yidhi. Yaa kale, yaa kale? Amaal Cadey. Ilaahay ma taqaana ayaan ku yidhi. Waxa uu yidhi, haa, hadda maadaan ku aqaana, haddaba maadaan ku aqaana. Okay, maad Ilaahay ka baqdid? Maad Ilaahay ka baqdid? Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اسبابta iyo sababta aan usoo bandhigayo hagarta saaxirkan ama in aan soo bandhigo idinla wadaago wax kale ma ahan ilaa inaan idin tusiyo daciifnimadiisa iyo saaxirka dhibka uu wado, haddana tabartiisa daciifka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku sheegay: ina Allaha sayubtilu maa jibtum bihi sixru, ina Allaha sayubtilu. Waxaana shaki ku jirin maanta in dadkii lagu sixrayo weeye fara badan, ha noqdo mid qabri la geliyo, ha noqdo mid la aaso, ha noqdo mid lagu rusheeyo, ha noqdo mid hadiyad ahaan qofka loogu keenay. Waxaa dhacda dad fara badan, dadyow fara badan oo hadiyad loogu keenay, magacoodana loogu soo qoray waxyaabaha noocan, ashyaada noocan, laakiin aanan garanayn, cilmina aanan u lahayn, isdhehayn talo alle laguma sixrayo. Ogsoonaaw, hadiyadda lagu keenay waxay noqon kartaa sixir, waxayna noqon kartaa mid aanan sixir ahayn. Hadba waxay ku xiran tahay shakhsigaas iyo kalsoonida intaa leeg aad ku qaban kartid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, zamanka hadda lagu jiro waa zaman fitan, waa zaman dadkii iimaanka uu Ilaahay tiri, iimaanka ay laayihiin. In hadiyad lagu keeno, hadiyadda waad qaadan kartaa, laakiin inaad qur-aan isaga akhrisid ku dadaal. Tani waxa weeye waa silsilad ka mid ah silsiladooyinkii aynu kusoo bandhigayna hagarta saaxirka iyo shayaatiinul insi waljinni intaba. Bismillaah.
Waxaa jirta, walaalayaal, gabar walaashan oo xanuunsanaysay, aada u xanuunsanaysay. Maalintii dhawada aan idiin soo bandhigay qoraaladeedii, macluumaadkii, warqadihii iyo wixii uu ku sameeyeyba. Fadlan waxaan ku codsanaya walaalada inay sii gudbeen si ay u arkadaan. Asagii laftirkiisii waa cinwaankii live waa uu ka mid yahay, cinwaanku uu ku jiraa, page ku jiraa. Saas sidoo kale maaragtay waxaa weeye haddana maca dalika si uu u arkado, sida uu arkado oo uu u ogaado oo ula socdo. Qoraal aad soo qoray waa kaa, qoraal aad soo qoray waa ujeedaan. Maad Ilaahay ka baqdidaan ku yidhi, wuxuu soo qoraa aragna. Soo ma aragti liveka si fiican aad u gasha, soo ma aragta haakada. Isaga iyo waxa la halmaala marka inaan awoodooda tusiyo Ilaahay inuu Ilaahay subxaana watacaala yahay midka fashilay. Muhiimaddu waa taas, muhiimaddu aham shay waa taas, aham shay waa midaas. Waxaan marka jirtay marka inuu waxyaabo badan isticmaalay. Tani qaabkee buu ugu keenay arrintan? Qaabka uu keenay ayaa idin sheegaya marka. Fadlan gudbi. Qaabka uu ugu keenay ayaan u sheegayaa in awooddiisa daciifantayna waaba taa idiin muuqanayso. Qaabka uu keenay ayaan maaragtay waxaa jirto qof maaragtay halkan aan tusiyo. Horta aham shay ninkan mowqifkiisa waa zina, inuu gabadha miskiinta ah markay diiday zina uu ku sameeyo. Waxaana caddayn ku tusinayso oon idin tusinayaa waa tanaa. Ha, waa kana waanadii iyo waxii aan kuwa waaniyey in badana, waan waaniyey in badana lena qoraal buu isoo qoraa inta lacala la inta soo hanuuna. Waxa uu yidhi marka qoraalka: saaxiibow, waad soo aragtay wadaad miskiin ah tanana u qore. Okay, wuxuu yidhi marka: saaxiibow, waad yaabantahay miya? Ah, cafan, ha, waatana. Saaxiib, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mar un inaan is aragna. Anaa ku yidhi, laakiin asaga wuxuu isoo qoray marka wuxuu yidhi: saaxiib, Ilaahay waxaan ka baryayaa in aan mar un aan helo ammaan. Waxaan ka rabaa, fiiriye, inaan ka sinaysto. Wallaahi mar un ay yaa i tuso, ayaa i tuso, macnaha mar un yaa i tuso inaan ka zinaysto ayaan raba. Ujeedaa, inaan ka zinaysto ayaan raba. Marka mowqifkiisa ومع ذلك gabadha walaasheed markii sixru zina lagu aqriyo ama maaragtay aayadaha zinada ka hadlay lagu aqriyo, aad bay u xanuunsataa, aad bay u qaylinaysaa, aad bay maaragtay. Mana raba inaan wejigeeda soo bandhigo, ma raba inaan wejigeeda soo bandhigo, laakiin hagartiisa, hagardaamadiisa si u daciifiyay awooddiisa ayaan idin tusinaya. Waxaa jirta marka waagii hore, horaantii hore, waxa uu samayn jiray ninka gabadha reerkeedii ayuu waxa uu samayn jiray guriga markay kasoo baxdo kale uu ku rushaynayaa, uu jidka uu taaganayaa, dagaal caadi buu la galay. Adeerada baan isugu keenay, waxaa yidhi ninkaas in ummadda laga qabto weeye, ninkaasi dabagala oo dabagal ku sameeya oo maaragtay aynu soo qabanno. Waayahay, ninka marka waa dhudhuumanaya intuu dhudhuuman kara. Ninkan hadda ay la hadlayo gurigii xataa uu deganay waa uu ka cararay, gurigii uu deganay xataa waa uu ka cararay oo ka haajaray markii uu ogaaday in lagu daba jiro, hawshuna ay faraha talada ay faraha ka baxday. Lana horaanta hore qofkan yani marka hore wuxuu u haystay in gabadhaniba dad iyo tol iyo dad iyo walaalo inaysan haysan oo haystay. Wuxuu samaynayaa gaari buu qaadanayaa, gabadhii buu meelaan ka raadsanaya, guriguu agmarmaraya, gabadhii wax buu ku tuurayaa, gabadhii waa xanuunsanaysaa. Hawshu markay faraha ka baxday oo waxa weeye odaygii ay duruus ahayn dhinac ka soo galay oo xaggan habeenkii subaxii maaragtay waxa weeye ay imaanayso xagga nimaan Ilaahay fadligii Ilaahay noo yasir ayaa waxaa jirta marka inuu markaa cabsado, khawf baa galay. Ilainay awal wuxuu isticmaalay dagaal ay ahayd, waxaa galay marka cabsi ah in maaragtay hawshu hadda ay tagayso gacan ilaa hadda maaragtay qur-aan lagu aqriyo keliya way ka baxday, in gacan ay tagayso haddii indhaha la saaro uu fashilmi rabo. Ilaan gaarigii uu watay, macluumaadka uu watay, waxaasoo dhan baa maaragtay waa la hayaa xaaladihiis, ma fahanti?
Waxaa dhacday marka ninkaas dhaalimka ah ee mufsidka ah ee khaa'inka ah ee saaxirka ah waxa uu sameeyey, walaalayaal, gabadhii walaasheeneed markuu ogaaday arrintii weerarkii wixii wuu dhaafay, laakiin dadkii imaanayey ileen nagama dheero in uu soo xirtay xijaab iyo gorgorad, macnaha maxay ahayd, cabaayad iyo ma aragtay ookiyaalo iyo indhashareer, ookiyaalo weyn, ileen indhaha qof baa laga garanaya, ookiyaalo weyn iyo indhashareer inuu soo xirto, iska dhiga ma aragtay waxa weeye nin dadka qur'aanka imaanaya ka mid ah. Subxaan Allah, shalay baan qur'aan ku aqriyay gabadhii. Horaantii hore way qaylinaysay, way dhawaaqaysay, laakiin caadigeeday ahayd. Wamaca daalika waxba isma aysan bedelin shalay, maanta sidoo kale isma aysan bedelin, macnaha niska hore oo dhan. Markii qur'aanka laga baxay baan u yeeray oo dhegtaa kaga aadaamay, tanna waan kaga aqimay. Ilaahay wuxuu i garadsiiyey, Ilaahayow burburi sixirka mujadidka ah ee lasoo cusboonaysiiyey ee la keenay. Ilaahayow burburi sixirkan mujadidka ah ee loo soo qariyey ee khaa'inkan dhuudhuumanaya, Ilaahayow burburi. Markiiba gabadhii hal mar bay madaxa dhulka ku dhufatay. Subxaan Allah, balaayo kugu dhac. Ha, cafwan, waxaa ka horreysay gabadha inaan weydiiyo, adeer ii warsay tahay? Waa fiican, alxamdulilah. Maxaad dareemaysaa? Waxay tiri, sheekho, waa xanuun, hadda waa fiicanahay, laakiin keliya intaas ayaa waxaa iga saaraya culays, sheekh, xanuunan iga saaran, xag kale oo ka fiican, laakiin intaas xanuun iga saaraya. Okay, maxaa kaloo dareemaysaa xanuun oo waxa maaragtay ma jirtaa maaragtay arrin kale? Waxay ku tiri, shalay markaan cilaajka imaanayay ayaa ilinkii veriga daciifnimadiisa ayaa ilinka markaan ka soo galay qof dumarna ah, xiran xijaab, xiran ma aragtay indha shareer, surwaal cabaayadna xiran, surwaal jeansna halkaas ka muuqdo ayaa itaabtay, gadaal ugu taabtay, ammaan uu yiri. Markaan fiiriyey kadibna markiiba xanuun baa qabtay. Adigu markaasuu dhiibay marka ilaani meesha in sixir ku baaba'mayuu og yahay, si uusan u baaba'mina marka wuxuu leeyahay kan kusii adkay, ka gaarsii kii kala baaba'mayay, kan ka gaarsii kii kala tagayay, kii ka gaarsii. Saliid zaytuun intaa leeg intaan la imid xaba sawda ku daray, alruqyatu sharciya, aayaatu sixr, aayaatu lcayn ku aqriyey, aayaatu sixr walcayn aan ku aqriyey ayaan gabadhiisii waxaan ku yidhi, adeer, waxaa samaysaa habeenkii oo dhan marso, lan waxaan dhiigga qaadayo dib dambe iskuma sii arkaysid. Xaggii markii dhiiggii uu qaaday, warqadii dhiigga idinku tusinayay waa fashilmatay, maaragtay waxyaabo badan baa fashilmay. Waxay noqotay marka in hadda waxaa weeye baabka Cayduruus uu soo galo albaabkii dadka soo galay, albaabka meel inta ugu dhumay saas uu sameeyey. Taasi waxay ku tusinaysaa marka ma aha waxaan khiyaala idinka hadlay walaalayaal, waana waxa idiin muuqda aad ujeedaan oo maaragtay waxa weeye uu hadda al'aana maaragtay qoraalka soo qorayo. Anigu qoraalka waxaan u qorayo macnaha markuu iisoo qora u jawaabayaa si lacala Allah uusan u hanuuno. Ilaah waa hanuunsiyo. Hadda maxaa kaa galay afaaraheeda? Maxaad ka rabtaa adiga? Maxaa kugu dhacay? Niyow ma iska kii dhaaftid? Ma i ammaan gelisid? Wallahi waad dhimanaysaa, wallahi waad halaagsamaysaa, waa wareeg, waa kane. Waxa weeye intaasuu ku hayaa. Sababta aan ka gol leeyahay marka waxa weeye silsiladan waxaan kaga muuqda magaceeda, gabadha magaceedii ayaa ku qoran. Qur-aankii maanta markaan ku aqriyay niskii dambe oo ay ii sheegtay oo aan ku celceliyay kaamaadkii, ayay markiiba alla balaayo kugu dhacday, kani muxuu ahaay, waa i fashilay, Allah ceebe iyo inkaar Allah ku rido ummadaas maaragtay muxuu yiri. Kadib subxaan Allah waa soo saaraya sixirkiisa ka dhaaf soo saar. Intaa qur-aanka ka wada Ilaahay baa wada xaaladiisa noqotay. Kadib gabadhii waxay ka soo saartay luqunteeda, waxaa ka soo bixisay katiinada aad ujeedid, magaceedana lagu xardhay. Sixaradu way isticmaalaan magaca iyo magaca hooyada maaragtay. Haddii shaksi aad doonaysid inaad ogaatid inuu saaxir yahay ama inuu kaahin iyo caraaf yahay ama inuu sixiroolaha la shaqaysto, keliya waxaad ka fiirisaa dhowr arrimood haddii uu ku weydiiyo. Tusaale, wadaad baad u tagaysaa, ma waxaad doonaysaa inaad ogaatid qofkan ma saaxir baa, ma qof saxsan baa, ma raaqi saxiix baa? Waxaad doonaysaa inaad ogaatid ma sax. Waxaad haddii uu ku weydiiyey magaca hooyadaada, magaca hooyadoo saddexan Haddii uu ku weydiiyo, lianna aabbaha magaca badanaa lama helo, magaca aabbaha. Dadkana saad ogsoontihiin walaalayaal, sharciyo wadamo kale la haystaa, aabbaha maaragtay waddan kale qof isaga goosan karaa. Waxaa imaanaysa marka shaksigan magaca aabihiisa si toos looma helo, laakiin hooyada si saxiixa loo helaa, hooyada waa la helayaa. Sidoo kale ragga iyo dumarkana sidoo kale isku adeyg ma ahan. Sixirka ninka ragga magaciisa lagu qabtay badanaa si toos qofku uma sii saameynayo oo aad uma sii saameeyo, laakiin hooyadu way kasii jilicsan tahay oo wuu sii saameynaya, aad buuna ugu saameeya sixirka noocan. Waxaa timi marka haddii hooyada magaca saddex ku weydiiyo, kow, ixdar, ka digtoona, fahuwa saaxir, fahuwa saaxir kaadib, faqaaluu saaxirun kadaab wey kaas. Labo, haddii uu markii aad u timaadid uu ku yidhahdo taa iyo taa ma tahay, haa, hebelaabe ma tahay, haa, halkaa ma ka shaqaynaysaa, waxaa ma ahayd, haa, saas ma tahay, haa, iska dhaaf. Haddaba waxaa samaynaysaa $1000 dhiib ama $5,000 dhiib, $2,000 dhiib, $100 dhiib, $50 dhiib. Hawsha waa lagu qabanaya, cawda lagu soo khalweynaya. Hawsha waa lagu qabanaya, cawda lagu soo qabanaya. Waa wacaya, ma qaban karo. Waa wacaya, ma qaban karo. Ma qaban karo, kuma dhaca. Ma qabani karo. Qabasho iska dhaafay, sawirkayga ii saaran in daciifnimadiisa aan tusinaya, sawirkayga ii saaran ayuu xataa ka cabsanaya. Wallahi muuqaalka aan soo galo, live aan soo galo, ka cabsanaya. Xaalu saaxiriin waa sidaa. Waxaan marka kaloo digniin u dirayaa, anigu xaq baa waajib baa i saaran inaan dadka kaga digo kuwa dadka dhibaateynayo, kuwa dadka halaagay. Ninka Cabdilcasiis la yidhaahdo ee haybadda culinimada ay ka muuqato, ee wadaadka iska dhigayo, ee Soomaalida joogto UK, gaar ahaan London, xaafadda iyo meesha kasii hooseysa, warqad bay igu qornayd, waa ka xumaay, xafiiskan kaga soo tagay, ee ma aragtay ku dhibaateynaya dadka sixirka. Ilaahay kaga baq, Ilaahay kaga baq. Waxaan kaloo digniin u dirayaa haweeneyda saaxiradda ah ee daalimadda ah ee lamaanaha isjecel guryahooda intay kala dhex gasho kala geynayso, ee ku nool Seattle, Washington, ee cinwaankeeda aan hayo, macluumaadkeedana aan hayo. Ilaahay kaga baq. Anigu waa idin daba dhiganayaa, waana idin kashifayaa, ummaddiina waa idin tooshna waa idinku waadinaya. Tooshna waa idinkugu aadinayaa. Ilaahay kaga baq. Cabdilcasiis kan la leeyahay oo ninka weyn da'da ah, xaaska leh, ilmaha dhowrka ilmaha leh, ee maaragtay informationkiisa dhan waan hayaa oo waa liisoo gudbay. Ilaahay ka baq. Ma qaban karo halkaas, cinwaanku ku jiraa, laakiin halkan kama qaban karo. Waad ujeedaa ileen Facebookiga wuu igu jiraa in leeyahay, halkan kama qaban karo. Kallaa wallahi ma qaban karo, ma qaban karo. Ma qaban karo. Anaa idiin soo bandhigaya meeshuu ku nool yahay, halkuu joogo iyo meeshuu joogo, iyo Soomaali badan inuu lacag ka dhacay. Kani ma qaban karo. Miskiin tabcaan, miskiin ma qaban karo. Mar hadduu run sheegayaa qabto, waa kaa. Waan i daawanayaa, si toos i daawanaya, qabo. Lacnatullahi calayh.
Waxaan aad u salaamaya marka koowaad dadka ahlul khayrka ee wanaagga iyo khayrka badan ee khayrka badan. Waxaan ku suganahay Hargeysa, ilaa iyo muddo ayaan Hargeysa joogaa. Maaragtay, hadduu Ilaah subxaana watacaala idmane, ilaa muddo kalaan maaragtay sii joogi doonaa biidni illaahi albaari. Dadka imaanaya fasaxa ku imaanaya qaybta Nairobi imaanaya, waxay u badan tahay fursad inaan u heli waayo in aan Nairobi aan imaado. Haddii ay suurtagal noqoto inaan Nairobi imaadan, insha Allahu tacaala biidni illaahi albaari, waxa weeye waan idiin soo sheegayaa biidni illaahi albaari hadduu Ilaah subxaana watacaala idmo. Arrin kalena waa idiin hayaa walaalayaal. Qoraalkan waxaan kaloo idiin soo ogaaday qoraalka shakhsiga ii soo dirayo, qoraalka shakhsiga ii soo dirayo ee qofkan ii soo dirayo ee aanan Soomaaliga garanaynin, waxa weeye waa ninka saaxirka ah ee uu soo kireystay. Waa ninka saaxirka ah ee uu soo kireystay, ee uu macnaha qarashka ku bixiyey, ee uu maaragtay ee uu comment maaragtay uu qarashka ku bixiyey weeye. Wuxuuna sameeyaa qoraalkii uu qaadayaa, Google-ka ayuu gelinayaa, translation uu sameynayaa, kadib saas weeye Googlaha translationka uu sameeyey. Waxaan kaloo ku ogaaday, waxaan ku ogaaday waxa weeye waan baxth gareeyey shakhsigan qoraalka uu qoray ayaan biluuq alcarabiya ahaan u qoray. Yani warqad baan soo qaatay, qoraalkan af Soomaaliga uu iisoo diraan carabi ahaan u qoray, intaan isku aadiyey maaragtay. Kadib wabacdayn markii aan af Soomaaliga qoraan Googleka translationka geliyey, kadib uu iisoo qoray qoraalkan uu qorayo iyo af Soomaaliga uu qoray islahaaday. Halkaa ayaana ka baxthgareeyey oo ka raacay inuu markaa shakhsigan uu yahay maaragtay. Marka Ilaahay subxaana watacaala tala saarto oo hadiyadooyinka gabdhaha raggan hadiyadda kuu keenayo ka digtoonaa, qur-aan isaga waa iga talo. Anigu walaalkiin oo khayr idinla jeclahay. Raggan khaa'imiinta ah ee iimaanka la, waa kuwa iimaanka la, ma aha rag oo dhan, maaha kama hadlin rag oo dhan, rag akhyaar ahaa jirto, rag akhyaar ahaa jira oo aada u fiican. Ee kuwan iimaanka beelay ee Ilaahay rasuulkiisa aan aqoonin ee ummaddii dhibaataynaya, ummaddii sixirka la doonay, hadiyadda intuu kuu soo dhiibo ha qaadanin hadiyad lagu keenay ilaa shakhsigaas shakhsi aad ma aragtay 100% ku kalsoon tahay mooye. Ha qaadanin, ha qaadanin, wuu kugu dhibaateynaya. Ha qaadanin, wuu kugu sixrayaa. Ha qaadanin, durri buu kula doonayaa. Ha qaadanin, Ilaahay subxaanahu watacaala ka magangal sharta midkaas wax kuu maleegayo. Ixdar, ha qaadanin, gabarnimadaada ayuu u socdaa inuu fawaaxish iyo zina kula sameeyo, kugu sameeyo. Ha qaadanin inuu ku waalo, nolosha kaa rido rabaa. Ha qaadanin in uu nolosha ciriiri kaa geliyo rabaa. Ha qaadanin in uu dhib kula doono rabaa. Ixdarii walaashaydii. Kadalika lamid rag keliya ma keenaan hadiyadda, dumarba way keenaan, dumarba way keenaan. Gabadh baa kuu keenayso, tanta kugu dhow kuu keenayso, qur-aan isaga aqri, qur-aan isaga aqri. Haddii aad qur-aan isaga aqrisid, waxba kaama qaadayo, waxba kaama tarayo, Rabbina ku kalsoona, khalaas. Qaado, qaado, laakiin qur-aan isaga aqri, hana isticmaalin. See qur-aan ugu aqrinaysaa? Mathalan dahaba kuu keenay, waxaad soo qaadaysaa biyo. Hadiyadda uu ku keenay haddii uu yahay shay bir, tusaale dahab, wax saacad ah, wax maaragtay faraanti, fargal haddii uu yahay, waxaad soo qaadaysaa biyo, waxaad ku aqrinaysaa aayadaha sixirka. Haddii aayadaha sixirka aadan garanaynin, suuratulfaatixa oo faro badan, in badan ilaa 100 jeer waa ka badin kartaa. Allahuma mustacaan, aayatulkursi kadalika lamid waxyaabaha ku aqrinaya aayatulkursi. Waxaad kaloo ku aqrinaysaa aamana rasuul ku aqrinaysaa.
Sidoo kale waxaad kaloo ku akrinaysaa mucaawadataynka, qul huwa Allah, qul falaq, qul naas, saddexdaas bisraaci, saddexdaasna ku aqri oo min toddoba toddoba jeer. Kadib biyihii aad ku tuftay ayaad adigoo dhahay bismillaah aad ku ridaysaa. Bismillaah. Maxaa leedahay? Bismillaah. Kadib waad ku ridaysaa biidni illahi albaari insha Allahu tacaala. Sixirkaas wuu burburayaa. Ilaa iyo waxaad ku dhaaftaa ilaa iyo taqriiban cala alaqal ilaa 5 daqiiqa, ugu yaraan 5 daqiiqa, 5 minute ku dhex dhaaf biyahaas, kadib ka dhex bixi, isticmaal insha Allahu tacaala. Sixirkaas waa burburaya biidni illahi albaari. Labo, haddii uu yahay waxa uu kuu keenay wax buug oo kalo hadiyad ahaan uu kuu keeno, aqriso ku leeyahay, magacaaga wax warqad lagugu qoro oo kale haddaad aragtid gurigaada ku aragtid, haddii dhar uu yahay oo kale oo meel wax kaga qorayin oo kale, kadalika dharka qur'aan aad biyaha ku aqrisay aad ku dhex ridaysaa oo bacdeen waa burburaya insha Allahu tacaala. Haddii uu yahay hadiyadda waxa uu kuu keenay warqad bashqad laguu soo geliyo laguu keenayo, kaar ATM kaarka laisku sixraa, ATM-ka kaarka ama Visa kaarka ayaa laisku sixraa. Waa taqaanaa Visa card, Mastercard, Visa card, ma kuwaasaa laisku sixraa, kanaa laisku sixraa, kanaa laisku sixraa oo Mastercard ah. Inta waa laisku sixraa. Qofka sixir waa loo soo adeegsanayaa, qofkii waxaa leeyahay waa loo ugeeya laleeyahay, wabacdeen markuu ugeeyo qofkii sixirkii sidii uu ku saameynayaa, isticmaal leh ama lacag uu kala soo baxay, lacagtuu kala soo baxay ayaa shakhsigii markiiba saameynaya. Visa card la isku sixraa, Mastercard la isku sixraa, Mastercard cardka waa isku sixraa, waxaas dhan waa isku sixraa. Marka waxaa loo baahan yahay shakhsiga qofka in maaragtay uu ahaado xaalatu xadir. Adduunyadu way halaawday wallahi, zaman waxaa lagu jiraa fitan, dadkii iimaanka ay beeleen, dadkii iimaanka ay beeleen, dadkii ma aragtay yaraaday, wax Alle ka cabsanay way yaraadeen. Haddii uu yahay wax laguu keenay warqad, waxaad samaynaysaa warqaddaas biyihii qur-aanka aad ku aqrisay, warqaddaas biyihii aad qur-aanka ku aqrisay. Maama Safiya, maama, insha Allahu tacaala saad wax ugu sharaxdid dadka talow soo qabtaa dadkan, saad ugu sharaxdid insha Allahu tacaala, ugu explain gareys. Maama, maku soo qabtaa? Kaamaradana iska leexinaysaa, taleefonka iska leexi, ileen camera automatic uu furmayaa, saad dadkan wax ugu sheegtid oo uguna sharaxdid xaqiiqada jirta iyo waxa jira insha Allahu tacaala. Marka maku soo qabtaa maama? Haddii aan kusoo qabanaya taleefonka jiif jiif ha kugu yaalo oo macnaha seexi, saa ha u seexsanaado, qaybta koroo meesha wareegana ha ku furnaado, saa ha kugu yaalo. Haddii aad diyaar tahay hadda insha Allahu tacaala, haddaad diyaar ahayna mar kale aan kusoo qabanaya biidnillahi baari, si aad ummadda ugu sharaxdid saaxirka hagartiisa iyo maaragtay kaydkooda iyo waxay talooyin ay samayn lahaayeen oo ay maaragtay ay siin lahayd maaragtay si ay ugu wadaagaan ummad maaragtay waxa weeye. Marka amada haddii ay fursad hesho insha Allahu tacaala waa ka faa'iidaysana biidnillahi baari. Nooc yoris walaa caayda dhaaf, caayda dhaaf, waa lacala Allah inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Anigu waa wada inaan block saaro, waa wadin. Maasha Allah. Bas maama Safiya, waxaan kaa codsanayaa kaamarada iska leexi. Markaad calaamadda akhbarka ah, cagaarka ah, yellowga ah markaad taabatid wuu furmaa, la soco. Kaamarada iska leexi marka taabay, kaamarada iska leexi. Saasoo kale markii uu live u soo galo wuu qarqaraa. Cinwaankii qaybta kaloo khaaska profilka igu soo darsaday ma marka waa kuwa waaniya. Soo diray love sawir saaro soo dirayaa, hee maxaa kugu daran saaxiib, suul soo dirayaa, amaal life maaragtay. Fiiri haddaan kaa qabto maxaad iga Wuu isku dhex yaacaa, yani waxa ku dhacay waxa la yidhahda khalkhal, inuu isku dhex yaaco, isku khalkhalo, wareero, maaragtay isku jiha wareeraa ku imaanaysa mugti. Marka maamada insha Allahu tacala marbaan si khaas, waqti khaas ah intaan u toosiyey maaragtay kaamarada qaabka usoo galaysa ayaan insha Allahu tacala ka dhiganaynaa. Waqtigeeda fursadda helaysan soo raadinay biidnillahi baari si ay ummadda ugu sheegta hagarta saxarada iyo hagarta dhaalimiinta. May maqashaan miya? May maqashaan miya tolo? Aad baad umahadsantahay adiga sii gudbiyey khayrkan iyo wanaaggan ummadda walaalada la sii wadaagay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Rabbi ku tala saarto, Rabbi subxaana watacaala maaragtay isku xiro, maaragtay Ilaahay subxaana watacaala xaqa ina fahansiiyo. Rabbi subxaana watacaala sharta kuwa sharwadinada Allah naga hayo. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa: walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, lastum calaa shay. Waxba idinkama qaadi karaan, waxba idinkama qaadi karaan, waxbana ma ahan haba yaraatee, cidna maaragtay waxba idinkama qaadi karto. Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, Rabbi isku xiro, Rabbi tala saarto, Rabbi maaragtay waxa weeye tala saarto. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa kaafinayo maaragtay xasadkan iyo saxaradan iyo dhaalimiintan iyo mufsidiintan. Ha hilmaamin inaad nagu soo biirto insha Allahu tacaala si aad ula wadaagtid mar walba barnaamijta iyo khayraadka oo socotid. Casarka ayaana loo aadaamin. Aad baad umahadsantihiin. Ilaah subxana watacaala ha idin barakeeyo. Rabbi tala saarto, Rabbi tala saarto, Rabbi isku xiro, Rabbi subxaana watacaala caabudo, Ilaahay un u sujuudo, Ilaahay un ka baqo. Waa mahadsantihiin. Waxaan ugu talagalay inaan idin tusiyo saxarada iyo shartooda. Waxaan kaloo wadaa barnaamij ah dadka insha Allahu tacaala in badan haddii Ilaahi subxana watacaala in badan oo kamid way caafimaadeen, inna way harsan tahay. Kadibna dadyoogii Ilaahay ku shaafiyey, Ilaahay baa wax shaafiyey, iyo maraaxiladii ay soo mareen aynu ku wareysan doono, taasoo aan ugu talagalay in aan idin tusiyo awoodda Qur'aanka iyo maaragtay Qur-aanka inuu mucjiz yahay, Qur-aanka inuu daawo yahay. Waan aaminsanahay Qur-aanka inuu daawo yahay, laakiin haddana qofka shaqsigii dadkii gaflay kaga jiraan, gafla ayay ku jiraan ilaa ay arkaan dad yow maaragtay waxa weeye. Annagu ma soo dhigay, anigu ma soo dhigay gabar maaragtay wejigeedii iyo muuqeedii iyo muuqaalkeedii iyadoo aad u jeedaan in qof la garan karay ma dhici kartaa, mumkin iyadoo indho sharan, laakiin shaksi maaragtay waxa weeye taas ma soo dhigayo. Iyadoo sidoo kale ma soo dhigayo qof aan biyo ku rushay, aan biyo ku shubay, kadibna maradii ku dhegtay, kadibna maaragtay cawradeeda ay muuqato, iyadana ma soo dhigayo. Sharafta gabdhaha iyo ragba intaba waa ilaalinaya insha Allahu tacaala. Sharafta ragga iyo gabdhahaba intaba waa ilaalinayaa. Leenay shaksigan xanuunsanaya lagu yimid, Qur-aan buu ugu yimid inuu Ilaahay subxaana watacaala shaafiyo, in Qur-aanka lagu yimid. Marka ma dhahayo kaga faa'iidaysa xilligaa qofkan uu boodbooday qaylinayo in aad wejigiisa dadka tusiso. Laa wallahi, Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka suganaynaa abaalmarinta. Ilaahay subxaana watacaala ayaan weydiisanaa inuu naga aqbalo khayrka iyo wanaagga iyo maaragtay hawsha aan wadno. Dadyo fara badan ma anigu mihi shaksi Qur-aanka saarka ku qoran ay duruus Qur-aan saar ku qoran yihiin saraxatan. Dadkay ka teg waayday, markay ka teg waayday markaas safarka imaadaan saara Nairobi way ogyihiin dadka Qur-aan ma saaraynin. Nairobi markaan joogay dadka Qur-aan saar meel intaan u imaado fadhiisana ma saaraynin. Muqdisho sidoo kale, inta sidoo kale, keliya markaan imaado karo dadkii xanuunsanayay ee daawooyinka loo qoray ee Qur-aankii ayaan usii raacinaa. Dadka xanuunsanayo ee amraadan ruuxigan uu sii waayay, ilaa xanuunada laba loo kala qaado. Marka daawooyinkii marka Shifa Herbal haysay markii aan u qorno daawooyinkii aan siino ayaa ruqyatu sharciya. Haddana dadka khaaska ee il iyo sixri jin u hayo Qur-aansaarkii baa u qornaa, Qur-aansaarkiina waa la saaraya. Markaas qofka Qur-aansaar u baahan yahay. Masantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joogo waa Jigjiga Yar, xafiiska tiyaatarka ku yaala, tiyaatarka dabaqa koowaad, Hargeysa. Tiyaatarka waa macruuf, waana first floor, first floor dabaqa koowaad qaybtaas uu ku yaalaa. Galabtii ayaan soo fadhiistaa, subaxii niska oo dhanna Qur-aan saarka ku maqanay. Galabtii waxaan soo fadhiistaa, subaxii oo dhanna Qaybtan ayaan qur-aan saarkii iyo howlahaas ku maqanahay oo khayrkaas ku maqanahay, laakiin bacda salaa hadda toosaan u abaaraya. Waa mahadsantii. Ilahina idin barakeeyo, Ilahina idin xifdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.